Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in erge uu qayb ka ahaa, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka galay arrimaha khilaafka guddida doorashooyinka ee ay isku hayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka ah, in madaxweynuhu uu ergadoodii aqbali waayey. Geesta kale, waxa uu Faysal Cali Waraabe sheegay in arrintaasi haatan ay gacanta u geliyeen ganacsatada iyo culimada waddanka, laakiinse waxa uu rajo xumo ka muujiyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aqbali doono ergadaasi.
Horta mid baan ku bishaareeyaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuhuna ergadii maa diidin. Waxaanu ku wareejinay dee niman dadkii waddankiina asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ah iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn, aan rajo weyn ka qabin madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Laanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa le, anaa le, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala, ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku aan ku faanin jirnay doorasho iyo nabadgelyaheed. Nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa, waa idiga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqeynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqeynayo oo og tihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeyl gashay, dowladda hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqan tihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahayn reform ha sameeyo, waa mujaahid, dhowr xabadood baa ku dhacay, intaasuu wax experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo madaxaan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baan haddaan beryiyey, madaxaan ka dhukaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aan ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Soomaaliya ma baryo ayuu sheegaa. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Somaliland ka taagnaa muran u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ku kala aragti duwan guddida doorashooyinka cusub ee Somaliland, gaar ahaana laba xubnood oo uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo kala ah Marwe Kaltuun iyo Cabdirashiid Riyaraac. Arrintaasi oo sababtay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani maalmihii lasoo dhaafay inay isugu soo baxaan xafiisyada ay ku leeyihiin gobolada kala duwan ee Somaliland. Hase yeeshee guddidani uu Faysal Cali Waraabe qaybta ka ahaa ayaa iskood isugu xilqaamay inay dhex galaan madaxweyne Muuse iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah. Sagal Beeldaq Axmed Honkey.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.